Wallaahi in adeer xeerkayga waxaa lagula dagaalamay mataqaanaa? Ninka nin u tago waa la gubaa, wejiga oo dhan baa waa la gubayaa, xataa waxaa da lagu maqlo waxay ka mudaharadayaan Isaaqii oo dhan waa walqaniisiin inaa la gubay moodayaan, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu nin qoomoluud sameeyo inaa la gubaa xeerkayga ku qoran. Waa buugga, waa akhrisan doontiin, wuu ku qoran yahay. Gabadh yar buuhood la joogta hayso.
War buugga Buugga waa akhrisana, buuggan waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa, waxaa ku qoran waa ognahay.
Waxaabaa ku qoran, waxay ka mudaharadayaan waa qaniisiin weeyaan dee, qaniisiin weeyaan oo waxay ka mudaharadayaan xeerkan baa qabanaya weeyaan, waxay ka mudaharadayaan aaboodu sooyin walaftada doorashan leh.
Waxba kuma qorna.
Marka
Ha, arrinta gubitaanka, ha oran.
Kilarow buud galniyo buudi gal.
Sheekaa ku waday. Markaa labadaa shir bay ka qayb galeen, qaaraan bay ururiyeen, xataa dumaradii waaweynaya maaragtay single motherka ee halbadaha sugaya amba maaragtay ayuutada sugayay, ayuutadoodii bay geeyeen. Waxayba ka dhex hadleen bal in bal bilaa xoshood qof dhan oo fanaan ah oo warqada Jabuutiyaan haysto oo baasboor Jabuutiyaan Canada ku tegey, Maraykan ku tegey, iyo halkaa kasoo maaragtay ka muuqday waa nimcan xilaac. Wallaahi beenima sheegay, godoobtii waanu haynaa hadda iminka Jabuuti ma soo cagan dhigan karayo, ma fahatay? Marka reerkan dee dagaalla wax kama tarayaan, laakiin afkoogiibaa ummaday ku diray afkoo.
Inay Oromo inay walaala yihiin waxaan ku ogaaday arrintan, aan ku ogaaday waa kana, waa idiin shidaya, dhegeysta. Wallaahi billah waa naxay, wallahi adduunka Ilaahay ma arag Soomaali Oromo la hadlaya oo wax u sheegaya. Waa kana, dhegeysta.
Ku imaado waa qasab adna meeshii ninkii kula jooga oo kale oo Iisa aad dilaysa. Marka Gadabuursi meeshan hadda gadaal ku bilaabay, kii Ethiopia joogaa la dilay, adna ka dil aa isleedin. Marka dilitaanka markaasa uu faafi marka maanaa meeshan dagaalka midkan waxaa faraha ku leh dagaalka, waxaa faraha ku leh ku taageeraya number one waa Mustafa Kilile Shanaad Ogaadeen, dadka kale ma raacayaan. Kan waa idiin sheegaya serious ahaan, ninkii taageeraya ninkii aruurtooda ku dhameeyey, macnaa hoogan ka dhiganaya camal, ninkii Ogaadeen Mustafe la Ogaadeen meel kasta isaga ku diri jiray. Annaga horta runta kama laleeyanayno, waa la yaqaanaa, runtina waan ku shaqaynaynaa oo qofkii laakiin oo dadkii dhibeena waa inaan ka qabano tartiib tartiib. Hataa waa sidii loo qabo waa taqaanaa, maxaa la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray oo ninkii Mustafa ka horeeyay waa taqaanaa saa?
Cabdi Ile.
Ha, Cabdiile hataa, haa, meeshii la geeyey waa taqaanaan. Marka ninka Mustafa iska dhaaf gucadiisa mooyaane waxaa kale aan wadanin. Reportigaas bisa idinka sugayna, report sameeya, annaga xabsi aan geynayna. Taas idin dhibi mayso. Ethiopia faraa kuma jirto dagaalkana ma yeelayso. Gadabuursina waa Oromo iyo Gadabuursi waa walaalaan u naqaana annaga, walaalkeena iyo walaalkeenaan ku naqaana. Dadkana dagaalkii qofkii u socdo oo dhan Ethiopia ka socdo xaggaas aado, reportigiisa keena, aayadigiisa ka qaada. Markaa dishaanataa qofkii reportigiina ku darsada. Hal qof oo Ethiopia haddaa aado meesha ku dhintona waxa idin weydiina ma jirto. Mid kalena oo dagaalkii hadduu dhaco, Mustafa reportigiisa noo gudbiya, waan qabanaynaa, xabsi aan garanayna isagana.
Ma way ku maqnaa Gadabuursi, way ku dhegeysanayaan.
Aya war ku soconayna, yar aamus, yar aamus, badhucunow.
Imika Dhegeyso kelmadan uu inanku si fiican siduu u hadlay iyaan kugu yar fudaydinayaa. Wuxuu leeyahay hadda abaagadaa jira In maadaama Mustafa Cagjar uu systemkan uu ku dhex jiro oo haddana dowladdu ay u digtay ninka Abiy, hadda maadaamuu mashquulsan yahay, haddana arrintan madaxu kala socdaa.
Waa gabadh fudaydinaysaa Gudubirse.
Waxa meesha muhiima haddii aad dowladdan lagu dhex arko kililka, waayo waa Soomaali wuxuu uu madaxweyne u yahay. Haddii dowladda Etoobiya shaadh Etoobiya iyadoo xidhan haddana ay matalayso, buruuf nin walba moobilkiisa ku sawiraya, waayo ninkan waa itusoy taabsii Abiy systemka dibadda oo kaleu ku dhaqmaya. In taas proof bay noqon in ninkan ugaaska iyo ninkan salalaha la leeyahay qoriga la isku hor sawiray, taa horta waa proof, waa proof weyn weeyaan. Nin dhan oo abaagada oo sidiisa oo madax
Ku imaado.
Eg firi, horta anigu waa quustay. Soomaali waa imaaday, waa yimaaday ninka Gudu Biirsi markuu nin kale dilo, ninka kale asaga ha ku dilo. Way dhegaysanayaan. Gabadh baa tagtirinaysa, waxay leedahay anaa
Waa u turjumaysaa.
anaa kahansiinaya. Waa gabadh Gudu Biirsaya.
Aa, u turjumaysaa.
Wuu turjumaysaa. Marka laakiinse ha ogaadaan oo hadday Oromo galeen Gudu Biirsay, annagu dagaalka Ciisa la jirnaa haddaanu nahay Soomaali.
Adeer, Ciisaana annaga Ciisaana metelaa.
Inaadan Inaadan horta
Ciisaana dagaalka lagu metelaa. Oromo hadday wax iska celinayso, soo inta iskugu tagtaba Ciise iska celin kari weyday. Ma Oromo awood ka bida maanta? Lacala lacaladiida dhashay.
May Abi Axmed kanay sheegayso.
Ruux waa dadku jilicsanaa.
Abi Axmed kanay sheegayso.
Tiro, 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 idhibi adeer, Tiro.
Dhegeyso, Abi Axmed kanay sheegayso iyaa maarata siyaasadda Geeska Afrika ninka la gooyey la jaangooyey waa laba nin baa Soomaaliya ugu magac sarreeyo. Mid waxa weeyaan la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda, waa Maxamuud Dirir, Maxamuud Dirir Gaadan baa layahay, waa nin Ciise oo Sacad Musa. Ninka kalena waxa weeyaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, waa nin Ciise oo Fuurlaba ah. Maarata Etoobiyaankan ay ku ordayaan miiskii laga jaangoynayay yaa fadhiyo hornimaan Ciisaha ma fadhiyaan. Dadkan Gadabursiga inay cawaan yihiin meeshan iyaga horeeya Etoobiya, federaalka Etoobiya iyaga horeeyo.
Halka waxba iga soo dhex baxay. Salaamu calaykum, waan salaamay. War kuwan reer Jabuuti baan la hadlaya.
Soo dhow Sara.
Ragga qotida ah ee qaladiina ka shaqaynaya iska ilaasha. Waxaan waa ciyaar u sheega, cayg wax ma tarto, muhiimiyadda iyo aqliga ku shaqeeya. Tolkayo Ciisaan la hadlay. Ragga fadhiya Jabuuti ee gaardiyaanada inay wala ah aqalada naagaha inaga shaqeynaya dareeriya, waa inay bedelkii Soomaali soo gashaa. Soomaali meel kastay joogtaa, soo ma dhegama leedihiin? Kuwan reer Jabuuti baan la hadlaya ayaan ka dhashay.
Umar
Waa inay Soomaali u daf weeyaan.
Inaadan Tiitray, Tiiter.
Soomaali iyo dhegeyso. Jiro iyo yarda fariimaan ka daray halkaa.
Wax yar baa kuu sheega, ku darso, ku darso, mid ku darso, Tiitray.
Daa.
Hadalka bal iiga dhegeyso, eeg wakaa sabir male tolkay waxay ku dhegeystaan.
Okay.
Sida aad aragteen si ka daran baa inagu soo socota. Cadowgiinu aqalada inaga shaqeeyaan ilaa Eeron ilaa Haramuus. Waa inaad ragga waashmaanadaynii ah iyo inii shaqeynaya shoofeeradaynii ee Oromo iyo Itoobiyaanka iska dareerisaan ood ka dhigataan Soomaali, walaa Kililka Shanaad, walaa Puntland, walaa Garoowe, ku kastoo Soomaaliya wadanka soo gala warqadahaad siisaan, soo dhaweysaan, ood qootidan wadanka ku ciyaaraysa ee baananka hoosteeda inii fadhiisanaysa, cadowgiini gacantaad ku haysataan. Ilka yaryar baan la hadlay, kuwaanaan ka dhashay tolkay baan la hadlay. Iska dareeriya kuwa Soomaali ku bedela. Dhegama leedihiin? U sheega dhallinyarada wadanka joogta, dumarka wadanka jooga, kuwa dibadda jooga, waa inaad Soomaali ku bedeshaan. Wallaahi oo bilaahi wadkiini gacantaad ku haysataan. Meel laynaga dilo maantada waxaan dhegeysanay mid lahaa waa loo yeedhay odaga, waxaa loogu yeedhay Etoobiya. Laguma yeedhin lacagteeda. Money talk baan haysanaa walaal. Lacagtayadaa meel kasta socota oo lagu ciyaara, aanu ka aradan ka gaajoonayna dhulkaygii, dadkaygii, asalkaygii. Marka Ciisahan ilkaha yaran ka dhashay baan la hadlayaa. Kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, dadkiina la xidha. Waa inaad Soomaali kuwa kililka jinaad jooga ogaadeen inay caawiya, kuwa Daarood, kuwa maxaa tirahda reerku doono ha noqdo, magaca Soomaali ka hadlaya ee daacadda ah ee Ciise jecel waa inaad soo dhawaysataan. Cadowgiina Orome ee waddanka inii dhex fadhiya iska erya, guryaha iniiga shaqaynaya, shoofeerada iyo baaruda inii wada, washmaanada inii ah, askartaad xitaa qorataan abihiin ilkaha yarka hoose oo waad aamintaan. Iska qabta, cadowgiinu waa kuwa Orome inila fadhiya wadanka, waa inaad ka dareerisaan. Dhallinyarada wadankana u sheega, dhegtiyo maxaa tirahdaan afku ha wala socdaan. Waa inaad ka bixisaan ood ka dareerisaan oo tukaan la dayin. Waryaa Haramuus tukaamo qutiyaa la daawsinaya habeen dhaweyd oo aqla laga kareeyey. Maxaa Daaroodka Ogaadeenka loo siin laaya? Kuwa ku caawinaya soo dhaweysa walaalnimada kula jecel.
Hadda Sahra wuxuu ku leeyahay nin Soomaaliya, wuxuu leeyahay ninka adiga marka la dilo, ninka kale ee Ciise ee Etoobiya jooga waa inay aadna dishaa kulaha. Waa Oromo ninka saa dhahay kor nin Samaroon uu ku leeyahay marka halkaa lagu dilo, adiguna ka Etoobiya jooga waa inaad dishaa ama kuwa ag dhow waa inaad dishaa.
Tiro yar walaal.
Ma garatay? Waa cadow Oromo.
Annaga waddankii bay nooga baxeen. Jiiro waxbaad ma ogide.
Ha laga baxayo.
Ilaa kartekaad.
Jirow, meesha system ma leedahay?
War dhegayso, ka ilaa kartekaad ilaa wadanka oo dhan.
Gabadhan tiriirka ka soo daba gasho Mar dhowey timi baad siisay xitaaye.
War dhulkaas sheegi maysid.
War naga yaraa. Saan bay kugu war ilaa kartekaad wadanka xaafadahayga oo dhan dukaamada waa iyaka.
Jirow, siyaasadda lagu
Ilaa Haramuus dukaamada iyaka haysta, ilaa Siiteega iyaka haysta. Ka dareeriya, Soomaali bedelkeyga fadhiisaya. Oromo dambe dukaan wadanka kule, wallaahi bilaahi xiiseelka yaryaro, cadowgiinu waa Oromo, wax kastana waad siisaan.
Maqaxyaal bay kuleeyihiin, maqaxyo waaweyn bay kuleeyihiin.
Ka dareeriya, waa inay Soomaali bedelka soo gashaa. Ragga Ogaadeenayna caawinaya kililka shanaad waa inay dukaamo ku yeeshaan wadanka.
Waa ina sharciga meel kasta laga siiyo, waa inay tukaamada iyo kabedelkooga fadhiistaan, waa ina Daaroodka ku naxaya ku soo dhaweynaya, Soomaaliga cadowka waa iska dareeri, ka ku naxaya ee magaca Ciisanimo kugu naxaya garab ku siinaya, waryaa soo dhaweyso in adeerka oo doqona shisheeyaha kaa dheer ee kaa wanaagsan ee geesigaa lasoo kaxaystaa, xandharlaha kuguma dhifanayo dhegama leeda. Gadabursi Ciisena Ilaahay wisbado, meel ma kala tegayaan, waxaan waa iska dhammaan doontaa. Laakiin iniga Ciise ka yarna la hadlayaa, Oromada wadankiina ku ciyaaraysa iska qabta, ilaa Carta, ilaa Cité Progrega, ilaa Haramuus, aqaladaynina ilaaliyaan, tukaamana way ka dhex furtaan aqaladii hortiina. Aabiilkaa yarka wasay iska dareeriya kuwaas cadowni ah. Waana ka baxay.
Bal wax badan baa meesha fadhiyeen.
Haa, Juweri, soo dhowow, salaamana walaal.
Asalaamu calaykum, waan kaa qaaday. Wada wax badan baad iska daba furfurtay. Horta Jirow, anigu waan yaabanahay maanta, war baa isoo yaro gaadhaya moogta.
Haye.
Meeshii jaamicaddii Camuudee buuggii weynaa, calankii wixii la mariyey waa la dhaqaa la yidhi.
Waar.
Waa la tirtiray. Reerkii waxaa la yidhi meesha bay dib ugu laabteen, laantii yarayd, saddex saddex midablihii yaraa iyo maanta saaka waxaa la yidhi miisig iyo waxbaa la daarayaa la yidhi. Meesha niigaa ka socotaan maqlaayay. Sheekadu way isbedeshay. 34kii sano Awdal State la lahaa ilaa waxaan ka taagaynaa Saylac. Horta shalay waxaan arkayay Facebooka booyado dekadihii lagu dhaqayo meeshii Boorama. Saakana waxaan arkay uun buuggii weynaaye jaamicaddii dusha ka saarnaa oo la dhaqayba, la masaxay. Marka inaad iraan ma garanayo day meeshan waa ruwaayad iska socotaba, xeerkii iyo wixii laga boodbooday ma jirtee, xillo yarar baa lagu doonayaa layidhi. Wax dhaba sheekadiiba way soo afjarantay, musalsal bay ahayd baa layidhi. Jiro soo moogi.
Waa run. Dee anigu waa ogaayay markii horebe.
Marka yaa oo maxaad meesha usoo saari weyday yaa markii ay bureeg ahayd iyo markii laga dhaqayba?
Xoolo
Yaa sheekadii waxaa la yidhi.
Dee Samaroon ma Samaroon anigu de waa aqaan, anigu Samaroon ma garanaya, moogtahay.
Hadda maxay isku ceebeeyeen? Waxaaba u dhaantayba inay maxay ahayd aayar uun maad aragtay Ciisu waxay iska qabsanayaan ha iska qabsadaanay, ina iyaguna aayar ay ducada un iska cunaanoo hadhowna salallahu mubaarak unay dhahdaan. Iminka way waraf bay qaadeen, waxay yidhahdeen ciidan baan waraf la dhacnay, waraf gaangis bay la baxeen, balaayaan samaynay, adduun baan rognay yidhahdeen. Haddana waxay u halgamayeenba waxay noqotay un inay saddex midablihii dib ugu soo laabtaan oy derbiyadiina soo dhaqaan. Marka waxaan leeyahay Daaroodka, ilmaadeerayaalo, wax badan baad qaylinayseen oo reerka la halgamayseen oo reerka wax, bal mar dambe waktigiina ha ku bixinina. Haa, khasaare fooqal khasaaray dhalaysa.
Waa kuwa kuwaas, waa kuwa kuwaas, waa kuwa la halgamayay. Waa Daaroodaan Samaroonta aqoon. Samaroon 840 qof baa laga dilay, xataa baroor diiq bay qabsan kari waayeen. Waa kuwa kuwaas. Ma Samaroon kuwa hadda baranaya? Ma Samaroonta Oromada iska dhiibaysaa?
Qolol kala waxaan ku anu ma diidaniye, laakiin waxaan ka naxsanahay dadkii waktiga intaa lee gelinayey ee haddana finish saacadahoogii candhuuftooda yaa dib astakfurullah astakfurullah bay leeyihin dadkii maanta yaa candhuuftooda usoo ceshay. Marka meeshii alfa shilnaatu baa ka dhacday. Wax ma jirto, Awda la istiga casacbe kama jiraan, waan ka baxay.
Juweeriye, waxa waa lagu kala tagay inaadeer iyo dhiib. Nin waa ku salaamay Jiro, inaadeer aad baa kuu salaamay, dhalinta saaran qolkaagana aad baan u salaamay. Horta niyahow, Oroma hadday soo kaxaystaan iyo Canfar hadday soo kaxaystaanba, niyahow wan waa awooddeedaan leenahay. Oroma hadday soo kaxaystaan iyo Mamuud naagalde, awooddeedaan leenahay, waanan aaminsanahay. Annagu Itoobiyana marti kuma nihine, dad deegaan kale oo ka doobiya baanu nahay. Qabiilka keliya isagoo qorisito gundhatiisa xidhan dir raba intuu ka soo baxo, ninka ka soo baxa Jigjiga ku imanayaan lala hadli karin waa Ciise wey, wallahi cid kale maaha. Kuwaasaa nahay nin cashuur maxaan ku dhahay laga qaadinaya qasab wuxuu ku gashadaa. Waxa weeye nin aan kuu raraynay nin yuuna kuu furin baa la yidho. Halkaa way iska daalayaan. Waxaan maxaan ku dhahay waa cagadhulla dhac weeye. Wayna iska dhammaanaysaa, waa iska soo gabagaboonaysaa hawshan. Waxa weeye sulaadiintoodii baa lahayd cid dadkan dishayba ma garanayn. Sharaf darrada iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyad darrada iyo liidnimada intay leeg tahay baan ka yaabay.
Cid dishayba ma garanayno. Ma wax la dhahaa dadka saa lolka loogu, maxaan ku dhahay, laayay maxaan ku dhahay, loogu mariyay inay yidhahdeen waa khalad weeye, wax laga dhintay weeye. Ee dhallinyaradooda aad iyo aad uga moraal jabtay ee uga moraal dilaacday weeye. Maanta maxay ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Buugga xeer Ciise ku dhinteen. Buuggaa dilay, Isaaq ma dilinba iyay ka dhigan tahay hadday saata. Kolka waxa weeye jirow, wax kaama qarsoono. Alla alla, waxaa laga haya sooraan ilaa u naxariistay. Alla, maxaa wax isku muuqmuuqda? Waxyaabo waaweyn baa isku muuqmuuqda meeshan iyo wallaahi bilaahi. Ta kale waxay
Horta Samaroon intay codsatay waa loo fuliyey. Waxa xukuumadda Somalilandna waxay noqotay xukuumadda keliya ee qabiil kale qabiil kale uga hilisa.
Aad weyn.
Saddexdii ay codsatay ahayd buugga Xeer Ciise ha la joojiyo, waa la joojiyey. Kii labaad oo baras la bedelo, waa la bedelay. Adiga saddexaad, muxuu saddexaad, Silac wax sabto kala Saylac in la bedelo arano.
May bara saabki Maahan wax ka saddexaad wuxuu ahaa jirow ciyaalka inay iskuulka ka dareeriyaan, taasaa u hadhay markaa nimanka Ciise.
Iskoolkiya.
Yo Jiro, yo Jiro, waa kuu sheego horta saddexdii waxyaabood ay geeyeen waxay ahayd kow in.